Adeer, intaji waan degayaa.
Jazaak Allah khairan.
Hay.
Okay. Xilka sare soo dhow.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Abudujaana, waa ku salaam walaalkay, adiga iyo wiilkaaga Canadian boy.
Is here.
Maasha Allah.
Maanta dhawaan raadinayn, laakiin inta hooyadiis joogta raadinayna waa naga baxsay.
Waa maqlaay, waa maqlaay, maasha Allah.
Waa naga baxsay.
Wallahi aadaan u faraxna markaa maamada aragnay, caruurtii ilaa iyo maaragtay Ethiopia, Kenya. Laakiin waxa waaye maaragtay wax laga sheekeyn kara maa farxaddaas iyo
Tali kaamirada xoogaa iska nadiif. Tali.
Ya.
Canadian boy la hadlayo. Mare iska mari, maro. Gacanta ka dhaaf, mare iska mari. Xoogaa dufanay leedahay. Xilka ku soco.
Maasha Allah, congratulation Canadian boy. Saacado kadib waan sugaynaa adoo hooyo iyo yaa dhexda uga jiro airportka. Insha Allah. Waxa waaye
Hours baa ka haray insha Allah.
Abudujaana, waxaan ku raacsanahay gabadha walaashay hadda degta, Sucaad. Horta dadka isjecel Ilaahay subxaana watacaala maaragta wuu isu keenaa, wuuna kulmiyaa. Gabadhaas walaasheen ah oo Canadian boy hooyadiis, yacni waxaan ka dheehan karnaa qof iimaan leh inay tahay oo sabar badan. Qofkana markuu sabro, iimaan leeyahay, Ilaahay subxaana watacaala isu dhiibo, amuurihiisa oo dhan Ilaahay wuu u sahlaa. Marka jaranjaradan dheere lasoo maray, yacni number one inuu wiilkeedii Ilaahay subxaana watacaala baari uga dhigay.
Maya, cadayga.
Lambarka labaad oo ah inuu Abudijaana Ilaahay istusay oo u sahlay, yacni waxaasoo dhan waxa waaye Ilaahay subxaana watacaala gabadhaas walaasheena dhibkeeda Ilaahay u sheegato, Ilaahayna uu ka aqbalay ducadii aan dhihi karnaa. Marka Canadian boy, horta waa ducaysan tahay aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaad wiil baariya tahay, hero tahay, geesi tahay, soo bixi doono sida madaxweynaha Burkina Faso, saas camal aan saadaalinayna insha Allah. Abudijaanana aabbo aabbo adag, qalbi fiican, daacad ah, jecel ummadda Soomaaliyeed, qofkii dhiban inuu u gargaaro, aad u qalbi wanaagsan waa. Ilaahay subxaana watacaala gurigiisa iyo owlaadiisa iyo amuurihiisa dhan Allah u geliyo, yacni ajirkaas uu samaynayo iyo wanaaggaas tirada badan uu samaynayo, miisaanka xasanaadka jannadana Allah u saaro. Habaryar, adigana hooyo iyo walaalaha oo meelkooda nooshiin, farxaddaas ummadda Soomaaliyeed oo dhanaa kula yacni aad u faraxsanaanta. Ilaahay ku mahad guushan galabta aan joogno, Ilaahay baa mahadda iska leh. Hambalyo.
Amiin. Thank you.
Waa ku salaamay Abudijaan, Allah ku barakeeyo walaalkay.
Thank you. Thank you. Mr. Maxamed Haye, soo dhowow.
Waa ku dhawaa walaa warka shiib.
Alxamdulilah. Hooya xoogaa nala hadashay 10 minute camal, maasha Allah. Kulley waqtigii waxaa la gaaray geedkooda, saacad ka yar bay soo duuli doonaa insha Allah. 50 minute baa u hartay waqtigoodii ay soo duuli lahaayeen. Marka geedkoodii bay aadeen. Intaas ka badan ma sii joogi karin, laakiin 10 minute camal waana siiyey, maasha Allah. Was good, waqti fiican aan wada qaadanay. Waa ku baarbaarnay, waa ku raadinay, dee darbisaarkaa ku jirtaa umalaynaya.
Mama mahad kadib waa.
Ah, jiibkaa ma sii socotay. Ah, okay. Soo dhowow.
Aha.
See dareemaysaa?
Waa dhawaa walaa, aad iyo aad. Waa wallahi farxaddiisa looma koobi karniyo.
Shaashada noo garaaca, shaashada noo garaaca, wuu ku dhegayaa.
Calaykum.
Calaykum salaam.
Walaalo, dhowr maraa waxaan damcay inaa isoo qabatiin, ma aqaan dadka GB-ga sooma qabatiina umalaynaa masaakiinta.
Waa lagu soo qabtay.
Waa saaran tahay.
Hadda isoo qabateen wallaahi wiilkaas ilaa maalinta caawinaysa ilaa hadda waa soo galaayo un waa isoo qaba diideen, ma fahante walaalow? Waxaan usoo galay meeshaan hadda inaa
Anaka GB le soo qabanaabe.
Wallaahi dadka GB-ga, dadka oo laandheerayaasha way neceb yihiin, waa arkay GB-ga ha nagu soo qabanayo ayagoo dhahaaya.
Annaga qofkii gacanta soo taagta waa soo qabanaa.
Anaka GB le soo qabanaa.
Kuwa xataa oo kuwa xataa naga soo fiiri, kuwa naga soo horjeedo oo xataa nala dagaalama waa soo qabanaa.
Maya walaalo, wallaahi abo Ilaahay jisaaka llah, waxaan ku dhihi rabay jisaada Ilaahay jannaha ka dhigo, ma fahante?
Aamiin.
Waxa waaye wiilkaas yarkaa walahi maalintuu Kenya imaaday oo dhibaatada ku socotay ilaa hadda sokoraan haystaa, waa la ooyi jira wallaahi. Waxaan ku noqday mar kasta waa ooyi jira markaan arko, ma fahante? Ilmaha iga di'i jirta, sokorta u kici jirta.
Shaashada noo garaaca.
Hadda markaan arkay inuu wax kastaa u dhammaadeenna aadaan u farxay. Marka habar yar Maxamed, hore u socaan ku leeyahay inaa hadda hooyo Arsaba joogtana waa daawanayay. Hal midaa ku dhahayaa habar yar, meeshan qurbaha waa dhib badan yahay, xaasidaa jooga, xaasidkii shala hooyo meeshaas ka ridaa jooga. Maxaa la dhahayaa in layna kala waxeeyo, inaa layna soo kala dhex galo hooyada ha ogolaanin, iska ilaaliya dadka. Waxa waaye surun kasta ay kuu soo mari karaan ay kuu soo marayaan. Habaryar, nin adag aad tahay, nin adag iska dhig. Ilaahay mahadii waayo hooyadaa walaalaha way kuu soo socdaan. Marka inaad kolay nin adag waa tahay oo geesi ah, geesinimadii waxaa lagaa rabaa inaa haddana aad si fiican iyo mas-uuliyad inaad qaado. Ilmo kaa yariraa arkaayay, maamadaa arkaaya oo waqti hore meesha ka tagtay. Marka habar yar waxaan ku leeyahay caruurtaasayto iyo hooyo adaa lagaa rabaa inaad waalid u noqoto, adaa lagaa rabaa inaad maxay ta ii sheeg gacanta qabato. Dadka xaasidka ah qurbaha ugu daray xaasidka iska ilaaliya, gurigiina albaqrada ka daarta, salaadiina dukada. Habaryar, taasaan ku leeyahay aniga.
Aad waa mahadsantahay, thank you. Amira Hiraaba, soo dhawow.
Waa dhowaa walaalkay, asalaamu calaykum, seetiin fiicantiin?
Salaam, soo dhawow insha Allah.
Waa dhowaa.
Waa kugu soo
Waa mahadsantahay, waa idin salaamay adiga iyo Canadian boy wiilkaygaan habaryarta u ahay. Maasha Allah, tabaarak Allah hatiin, labadiina laba geesi oo rag hatiin, maasha Allah.
Kulley laakiin weli mayda is arkin.
Maya, ma inaa arka waayo, hadda arkaya insha Allah. Wallaahi aniga waxaa farxad weyn ii ah maanta inaan arko Qadre iyo ilmaheedii airportka kasoo baxayaan. Wallaahi ma qiyaasi karo farxadda aan faraxsanahay, waana jeclahay inaan la kulmo iyada iyo ilmaheeda insha Allah. Waxaa waaye tijaano wax fiicanaa ka shaqaysay walaalow, khayr Allah ku siiyo, dadka ducadooda Allah ku aqbalo, Ilaahay jannadiisa quruxda badan ha kuga casuumo, aqriya adduunyana Allah ku xafido.
Albaabku kaa xirtee.
Aniga waa ku ducaynaya walaalow, maaragtay sidaa ciddaan garab istaagtay. Abaay, wax yar muudka gal walaashay, adoo mahadsan. Waxaa waaye dadkan waa garab istaagtay, si ragnimo laha u garab istaagtay. Adoo kale adduunkan kuma arkin anaka oo maaragta, maasha Allah aan ku lehnaa, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa ku ducaynaynaa, aadaan kugu ducaynaynaa. Walaashay Qatarna Ilaahay waa u hiliyey, markuu Ilaahay u hiliyena waa markuu Canadian boy siiyey. Canadian boy Ilaahay u xafido, Allah u ilaaliyo, isha cadowga Allah uga celiyo. Gabar miskiina oo ahludiin oo qalbi fiican waa, qalbigeeda Allah u xafido, muraadkeedana Allah u sahlo. Waa u ducaynayaa. Magaaladanaan deganahay ee kusoo socoto, waxaan jeclaan lahay inaan helo meelaan kala xiriiro.
Toronto.
Yaabo.
Toronto dhe ninkan waa ku maqlaya, ma ku maqlayo waraa.
Maya,
Maxamedow, kan internet fiican ma haystiyaa? Hadayna kuu sheegay meeshaas internet fiican ma yaalaan ku dhaha, kuu sheegay internetka tacbaan waa.
Intee Aniga internet
Intaa kaga jeedaa saaxiib, laba baar basaa ka muuqata baalkaaga tacbaan waa.
Aniga miyaa mise Canadian boy?
Maya, asaga. Asaga
Waxna waa maqlaa, waan hadlaya.
May, way maqlooyaa, way maqlooyaa habadii, khayr Allah ku
Eber waa intaa kaga jeedaan, dhib ma laha. Ku soco.
Waxaan rabi lahaa meel aan kala xiriiro inaan arkaan jeclaan lahaa hadday macquul tahay waaye.
Diyaar waay.
Insha Allah, haa abo, WhatsAppkii soo dir, waa Intee waa xaafadda ay degayso?
Follow garay waraa maamada.
Xaafadeeda intee waaye?
We don't know, we don't know, we don't know. Ilaa hadda ma naqaan annaga, ma naqaano. Laakiin iyada waxay jeceshahay Mississauga.
Mississauga aada iga fogtahay, magaalada Toronto dhex deganahay. Waa meel fiican iyada.
Ninkan wuxuu degan yahay 401 iyo Leslie.
Oo meeshaas dheer maa degan tahay?
Shelterka maa weli ku jirtaa, habar yar?
Ah.
Ah, okay. Ayaga guri ma heshaan hadda?
Maya, lama helin.
Intee aadayaan marka?
They working on it, hooyo. Waxaas de waa personal, way waxalinaya hooyo, kor uga bax.
Okay, no problem.
Waxaan
Adinka idin sugee reer Toronto.
Okay, may wallahi ani inaan mid garayaan jeclaan lahaa.
Anagu haddaa ilaa Toronto keenay, maxaa naga rabtaan? Ama social service dhiiba ama guri u kireeya.
Waa may thank you, thank you.
Reer Toronto meeqa? 100,000 aa tihiin, come on.
Maya, khayr Allah ku siiyo. Adiga waa dadaashay, waa shaqadaada waa qabsatay. Thank you aan ku leenahay.
If I was there, aniga gurigooda waa horan kireyn lahay.
Maya, waa run, laakiin aniga ma ogay. Wallahi hadda arkay inay soo baxayaan.
I wish I was there.
Waa sheegaysa beryahan, laakiin hadda arkay inay soo baxayaan. Marka waa insha Allah waa khayr baan u rajeynayaa, waan la xiriiri doonaa.
Ah, Hodan, soo dhawow daa joogta. Geela waxay rabkaa waa kusiinanaa.
Hayo walaal.
Ah, nala joogaysaa insha Allah. Hodan ma joogtaa? Sacdiyo, soo dhawow. Geljira kugu xigay. Sacdiyo ma joogtaa?
Awdijaan, waa ku salaamay.
Ayaa kala soo dhawow.
Awdijaan, waa seeta, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah, aad iyo aad.
Adigii Maxamed iyo inta meesha saaran iyo inta hoos joogta waa idin salaama dhammaan.
Allah yasalaam, soo dhawow.
Marka koowaad horta ma hadda Ilaahay u sugnaatay.
Aamiin, allahuma.
Marka labaadna adiga uu dadaalay. Marka waxaan ku leeyahay hore u soco, jasaaka Allahu kheyr. Farxadaan la koobi karin waaye. Ma soo fuuli jirin cawada, waxa uu soo qabsada waxa waaye in adii Maxamed ba idiin hambaliyeeyo, ma fahanti?
Yes. Thank you.
Weligaa intaa nooshaana daacaddaas ahow oo saas maaragta ummadda ugu kaalmay si Ilaahay kugu naxariisto. Walaalkay, mar labaad iyo mar saddexaad jasaaka Allahu kheyr, waa idin salaama oo sii degaa.
Thank you so much. Thank you so much. Soo dhawow, brother Geel Jires, adaa haysto mic.
Ah. No, Abu Jaan, abti macna waa ku salaamaya, abti ay tahay horta waa ku salaamaya abti. Ninka Maxamedna waa salaamaya.
Xayaaka.
Ne wax kale inaa idhaahdo ma rabo. Waxaad moodaa hawsha hadday bilow tahay. Maxamedow walaala, waa soo harjaday. You go through a lot. Tusaalaad ummadda Soomaaliyeed u tahay. Wax kaloo aan ku dhaha ma garanayna. Waxaan Ilaahay kaaga baryaya in Ilaahay kugu ceebayn guushaa soo gashay. Waxa in la create gareeyaa waa wax easy ah, laakiin waxa inay qurux badnaan oo guushii lagu hayaa waxay u baahan tahay adkaysan iyo samir. Inuu Ilaahay kuguma ceebeeya arrinka asagaa guushaad ka gaartay, hooyo ka qurux badan oo ka faraxsan oo diinta iyo islaamka iyo dhaqanka idinka muuqdaan oo aan fool xumayn oo laydin oran berri waxaasan kala cararaynay. Ogow shaqa walaala waa kuu bilow. Maxamedow, ummadda Soomaaliyeed walaal baa u wada tahay. We proud of you, you did a great job. Hooyana Ilaahayga raxmaanka walaale wix allaale wixii dhab idin soo maray dembi dhaaf ha idinka dhigo. Talooyin kale iyo buushgarayn meeshan ma taallo walaala. Farxadda aad dareemaysaan kula dareemaynaa. Shalay markaad danqanayseenna waa kula danqanaynay. Labadaa qodobba inaan kuu bidhaamiyaan rabaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed waxay marti kaaga tahay, weliba adigaan kaa codsanayna walaalow, guusha inaa nagu haysan Ilaahay ka sugo, gacantaada ay ku jirtaa. Do not let us down walaalow. Quruxdaa faraha badan iyo waxaa usoo harjaday, keep it, keep it bro, keep it. Wax kaloo ku dhaha male walaal. Aad iyo aad baan jaano adigana kuu salaamaya abti. Intaa unbaa walaalow ku leenahay. Maxamedow, shaqa maantay bilow tahay, wixii hore waa iska joog kaasin, iska joog waay kaasin. Long way to go. Gabdhaha iyo ciyaalka yarka sabiga iyo hooyada iyo waddankan gaalada aad keentay, walaalow, Ilaahay kuguma ceebeeyo. Wax kaloo anugu aan ku idhaahdo ma garanayo, ma garat. And it's a very simple to do as long as you be able to pay all those simple things oo waxaa ku filan tahay. Waa in arrintaasaan rabaa inaan ku idhaahdo. Maxamedow, Allaha ku guuleeyo. Saaxiibada la xiriir, Soomaaliya la xiriir. Barnaamijkan waa barnaamij guda weyn, laakiin marba waxbaa laga hadlaaye. Qodobkan u horeeya walaal, Ilaahay ceebtaada waa ku asturay. Intaasaan kuleeyahay, Ilaahay kuguma ceebeeya niyow. Shaqa hadda bilow kuu tahay inaad eero. Intaasaan rabaa inaan ku idhaahdo. Wixii aad awoodi weydo, aad ka fursan weyda dadkaaga iyo tolkaaga iyo reerahaaga, Soomaaliya o dhan baa walaalahayo, oo la soo noqo, laakiin hore u soco walaal gacaliya. Maanta waa faraxsannahay, shalayna waa kula danqanayn. Intaas baan rabaa inaan kugu bidhaamiyo. Hooyadaana waa wada hooyadeen. Jaano, intaas inaan rabaa inaan noga baxa, ma garata abti. Adigana aad baan kuu salaamaya abti macaan, dhankaagana.
Jazaak Allahu khairan Geljire. Aad well said, well said, well said, well said.
Markaas Ilaahay aadiyo inaad adigana.
Thank you so much. Thank you so much.
Asalaamu calaykum.
Hayo walaal.
Asalaamu calaykum Abu Tujaana, Maxamed. Dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wallaahi farxadeyda lama soo koobi karo Abu Tujaana. Maxamedow, habar yar. Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay hortaada iyo gadaashaada hibo. Cadowgaaga Ilaahay Kii diintiisa dadkiisa anfaca inuu Ilaahay kaa dhigo. Kunkaroonaa tahay habaryar, kunkaroone habaryar, faca aad baad uga fiican tahay, maasha Allah, tabaarakallah. Dadaalkaasna hooyadaabaa kusoo gaarsiisay, kartidaas hooyadaabaa kusoo gaarsiisay. Waa hooyo ku dayasho mudan hooyadaa iyo caruurtaas yaryarka ah. Habaryarow, khayr Allaha ku siiyo. Diintooda iyo ma arkana waxbarashadooda habaryar ku dadaal. Aad waxaan mood yaaqay codkaa i xiran ii dulqaata. Maxamed, habaryar, wax kaloon ku dhaha male. Guushaa raadinaysay, in badan u ooyeysay, aan kula ooyeyna waa gaartay. Abudujaana, Ilaah khayr ha ku siiyo. Ilaahay waxaan kaaga baryay kurba kasta oo aad ku haysa inuu Ilaahay kaa faydo. Culays hadduu ku haysta Ilaahay kaa dulqaado. Aakhira jannada walaalo wax ka fiican oo layskugu duceeyo male, insha Allah biidnillaahi kariim. Cadowgaaga Allah qabta, cadowgaad ka qabatay cunugaas yar.
Thank you, thank you.
Aabbo waxaa tahay ku dayasho mudan. Wallaahi alcadiim, ilin baa iga socota farxad darteeda. Maxamedow, guuleysaan ku iriya. Ha bariiqanin, ha bariiqanin. Waxaa ka wada waa fahmi kartaa dood af Soomaali ka saysid. Ha bariiqanin habaryar, waxaan ka wadaa yayna waxba kaa xumaanin. Dhexda xiro habaryar, dhexda xiro. Nin adag baa tahaye, adaygaagii ka miro dhali. Ilmihiina gacanta ku dhig, hooyadaa gacanta ku dhig. Salaadii Ilaahay idin faray yayna ilmahaas ka tegin, adna yay kaa tegin. Guuleyso. Intaasaan idinkaga baxay, waan idin salaamayaa. Hargab baa ugu dhacay ilaa bisha afraad, codka ay xirnaa. Abdijaano, hoos baan kaa daawan.
Ilaahay ku caafiyo insha Allah. Jazakallah khair. Thank you, thank you, thank you. Hodan hadaa soo noqotay, okay, hadaa soo noqon Muna siinaya. Muna, soo dhawow.
Waan dhaway walaal, asalaamu calaykum.
Alaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Abadujaan walaal, waan ku salaamay.
Allah yaslimka, soo dhawow.
Aad iyo aad baan ku salaamay walaal. Walaal, Ilaahay waxaan kaaga baryay, Ilaahay waxaan kaaga baryay walaal, waxaan jecelahay jannada ugu qaalisan. Ilaahay waxaan kaaga baryay walaal, Ilaahay jannooyinkiisa jannada ugu qaalisan horta Ilaahay ku casuumo. Waayo walaal, tan iyo maalintii inankaa yar hawshiisa miidiyaha timi waan daawanayay, halkaasaan kala socday. Wallaahi qof waliba dee horta maxay ahayd, qofba siduu qaatay. Wallaahi inankaa yar markaan daawado, Ilaahay baa saa igaga sarreeyay, waan ooyi jiray. Inankaa yar markaan qisooyinkiisa dhegeysanaya ama aan daawanayo ku jiro, uu layfka ku jiro, haddii kalena berri wixii i dhaafay baan dhegeysan jiray. Marka wallaahi walaa inankaa yar aad baan una murugooday. Alxamdulilahi rabbi caalamiin, shimbir Ilaahay usoo diray baad noqotay oo shimbir Ilaahay de qof walba Ilaahay markuu il owdo il buu qofka u furaa, soo maaha? Shimbir Ilaahay walaal usoo diray baad noqotay. Ilaahay waxaan kaaga baryay horta walaal, Soomaali dhaba baa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryay walaal, Ilaahay waxaad jeceshay hortaada ha dhigo oo janna fardowsa Allaha kugu casuumo. Adduunkana Ilaahay ciil kuuma bado, Ilaahayna kuguma caarcaariyo, habeenna calool xumaha ku seexan insha Allah bidnillaahi karim. Walaa taa abaalkaasoo ku dhaafaya, waanu ku ognay abaalkan inankaa yar u gashay. Waxaan usoo noqonayaa Maxamed. Maxamed oo horta habar yar waan kuu ducaynaynaa habar, ducadiina Ilaahay wuu naga aqbalay. Shimbirkaana Ilaahay wuu kuu soo diray habar yar. Habar yar, maasha Allah tabaaraka Allah, waan arkaynaa faamiligaagina kugu soo socdaan. Inta dhimana insha Allah bidnillaahi kariim si dhib yar ha kuugu keeno. Habar, waxaan kugula dardaarmayaa, habar yar, maxay ahaatay, meel walba xaasid kuu jooga, kuwii dad idinku xigay baa saa idiin xumeeyey. Habar, waxaan kugula dardaarmayaa xadhigga Ilaahay habar yar inaanad sii dayn. Habar yar, tasbiixda, salliga nebiga, salaada habar yar adkee. Habar yar, hooyada sida loo xumeeyey inaad ka maydho ayaanu jecelnahay, iyo awlaadiina habar yar, iyo adeerka habar yar kor u qaad. Fariid baa tahay oo dee ninka maxay ahaatay maanta dee halkii ay ku jireen ka soo saaray ee bulshada u bandhigay baa tahay. Habar yar, Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adigana inuu Ilaahay wiil hadaysan kaa dhigo, waad hadaysan tahay insha Allah bidnillaahi karina. Habar yarna kiya hooyadeed hooyadii ku rayso ay ku nasato Allaha kaa dhigo. Habar yar, awlaadiin iyo hooyada inaad ilaalisaan jecelnahay, waananu kugu faraxsanay habar yar. Habar yar, inan yar baa tahay. Macnaha maxay tahay, dhacdhacu de uu dhacdhacuu kaa dhici karaa habar, waanun bay naga tahay habar yar. Insha Allah bidnillaahi karin, dhacdhaca iska ilaali. Ilaahayna habar dar.